Sidaa daraaddeed waxaan mar kale haddana codsanaynaa speakerska speechkoodu inuu ku base garaysnaado peace process oo Jubbaland, nabadda iyo dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dadka degan. Waxaa marka martiqaadkan fidiyey oo sponsoray hawshan inay maanta qabsoonto ururkii la odhan jiray JCC, waa Jubbaland Chamber of Commerce. Sidaynu la soconana, shirar fara badan oo horey way soo qabteen. Shirarkii una had iyo goor ay ugu taagnaayeen arrimaha Jubbaland buu kani ka mid yahay. Ujeedadiisuna ay maanta nabadda tahay iyo dib u heshiisiinta reer Jubbaland iyo dadka degan. Waxaanan ku maamuusaynaa maadaama Jubbaland Chamber of Commerce ay soo abaabushay munaasabadan oo fursadan inoo fidisay. Waxaan kusoo dhaweynayaa chairman Jubbaland Chamber of Commerce, Xaaji Yaasin Jaamac. Welcome.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdu. Waa sidaa loo sheegay, xus gaara iyada oo ay tahay inaynu launching ama iyada oo aynu ambaqaadayno nabaddii iyo dib u heshiisiintii Jubbaland aynu halkan ka ambaqaadayno ama aynu bilaabayno maanta oo aynu u ducaynayno. Isla markaa waxaa weheliya soo dhoweynta wafdi fara badan oo inoo yimid reer Nairobi haddii aad tihiin oo halkan fadhiyo, ragga qaarkood iyo gabdhahaba idinaan arkaynin, iyo intan hadda golaha fadhida ee aan halkan ka magacaabay oo xildhibaano maaragtay baarlamaankeena ku jira, iyo haddii Ilaahay xubay guddoomiyeyaashii intaba ay fadhiyaan. Sharaf bay ii tahay mar labaad wixii aanu soo bilownay een koo ka soo bilownay maanta midho dhal isaga oo ah, oon aada ugu faraxsanahay peace process, yacni nidaamkii nabadda ahaa iyo dib u heshiisiintii aynu bilownay oo ay odayaal ayagu ka yihiin, haddana halkan ay u yimaadeen inay nabaddaasi sii wadaan, innagana ayna soo wargeliyeen ayna soo gaadhsiiyeen. Baan rabnaa inaad la qaadaane. Ma la qaadeen? Ma la qaadeen? Waxaa laga yaabaa kolley in mid iyo laba waxtabaya iska jiraan. Saluuggaa waa la isku wada qabaaye, waxaad yeelaysaan samir yaa lagu gaadhaye, samra. Ma samraysaan? Asalaamu calaykum. Marka anigu waxaan jecelahay mar haddii aan leeyahay ha la soo gaabiyo oo khudbadda yaan lagu dheeraanin, anigii hoostiga ahaa haddii aan ku dheeraado, kan martida ihina waa iska sii dheeraanaya. Marka anigu intaa aan kusoo koobo oo aan idhaahdo shirkii waa furan yahay.
Taasoo isku tiirsadayeen hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Isigaan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, qashadu arliga u dhashaan aan ku ciidnay gobonimo ee.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayeen hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Ee runtii Jubbaland marxalado badan bay soo martay, maantayna waxay maraysaa meel wanaagsan. Waxa loo baahan yahayna waxaa weeye in laga sii riixo meesha ay marayso. Geed haddii uu qof abuuro, mirihiisa inuu isagu gurto khasab ma aha. Waxaa laga yaabaa geed in qof abuuro, isagoo waxba ka kabanna uu dhinto. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in juhdigii la geliyey Jubbaland uu muuqdo, meel fiicanna ay marayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu horay usii wado oo aysan dib u noqonin. Intaa kadib waxaan rabaa in aan saraakiishii halkaan timid oo runtii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo ah dad qaali ah, khaasatan maamulka dowladda Jubbaland, yaa waxaan rabaa inaan kelimad dhaho. Kelimaddaas waxaa weeye, maamulka aada maanta ay ku fadhidaan dad baa usoo dagaalamay, dhiig baa loo soo daadiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey. Waxaa maanta ay gacanta ku hayaan waa adinka. Waxaan kaloo ognahay ninka siyaasiga ah oo Soomaaliga ah ee runtii mabda Waa dantiisa. Marka Jubbaland aan u dagaalamaynay, kuwo badanoo naga soo horjeedaa maantay safka horaa, kuwo badanoo dagaalka nagula jirayna maanta Jubbaland inay dumiyaan bay rabaan. Labada sababoodbana waxa weeye qofka siyaasiga oo aan lahayn mabda ee mabdiisu yahay dantiisa. Waxaan idinka idinkula dardaarmaynaa oo idinka codsanaynaa, waxa aad maanta ku fadhidaan raqiis ma ah, waa qaali, waa dal iyo dad iyo deegaan dhib ka soo dhargay in wax loo tarana u baahan. Ee gobollada aad ka timaadeen ood madaxda ka tihiin waxay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah dhirta. Waad ogtihiin oo dhirti waa lagu soo duulo, waa la jarhayaa. Waxay taajir ku tahay xoolaha, xoolaheeda in wax loo qabtay rabaan. Waxaa degan dad badan oo aada u soo dhibooday oo in ay ku nastaan dowladnimada adigu ku fadhidaan la doonahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa in jidka siyaasiga Soomaalida in badan aad wax ka beddeshaan oo kii xil hayo iyo kaan haynin labaduba ay ka go'naato mabda ah in Jubbaland State la dhiso. Nin walbana sidaas wax kaga heli karaa. Haddiise qofku uu ku ekaado haddii kursiga aan ku fadhiyey hadalkii qabqablayaasha Soomaalida caanka ku ahayn, cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeye, markaas nasiib daray noqonaysaa. Adinkana nasiib daray idiin tahay, een ummadda deegaankaa degan oo adinka idin dhowraysana nasiib daray u tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkaga codsanaynaa, waxaan ognahay waxaad meeshaan u timaadeen wuxuu ahaa seminar looga hadlayay dib u heshiisiin iyo maamul wanaag. Waxaan u baahannahayna waa labadaas, waa dadka Jubbooyinka oo heshiiya, kadibna hela maamul wanaagsan oo dadkaas waxa ay doonayaan gaarsiiya. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkugu mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweynaynaa, waxaana idinkugu fadhinaa deegaanka iyo dalkaas barwaaqada ah oo ah deegaanada ugu muhiimsan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay wada eegahayaan, juhdi badanna lagu soo bixiyey. Meesha uu hadda maray inaad ka dhaqaajisaan eedna dib u celin. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan jecelahay inaan u yeedho Ibraahim Timajilo, guddoomiyaha degmada Kismaayo. Welcome.
Waan idinka guddoonnay soo dhoweynta sharafta le aadna soo dhoweyseen. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu sida aada noola dardaaranteen wixii alla wixii wanaag u ah Jubbaland waxaan ahay inaanan ka shaqayn. Waxaa la taabtay hadda arrin odaygii u dambeeyey uu ka hadlay oo ah geedaha la jarayo, dhuxusha laga jarayo. Runtii arrintaasi waa arrin dareenkeeda leh oo aada iyo aada u caloolxumo badan, laakiin annaga hadda go'aan ahaan go'aanka Jubbaland waa la joojiyay hawshaa. Wixii uun hadda waa wax tuuga uun hadda wixii la arko oo la rarayo, laakiin annaga go'aanka Jubbaland waa la joojiyay. Dhuxul mana la rari doono, mana aqbalayno in la jaro geedo dambe oo wixii ka haray, maxaanku yidhaahdaa, hadda lasii cirib tiro. Waa dhoweyd halkan mar baan seminaar u ima anigu, qolo WHO la yidhaahdo iyo qolyahan FAO iyo waxbaa ka hadlaya. Waxaa la yidhi geedihii ku yiilay dhulkan kaymaha oo Joore la yidhaahdo oo dhulka Soomaalida meelaha ugu hodansan oo ugu geedaha badana, 2006dii ilaa 2010kii 24% baa la gooyey baa la geedihi halkaa ku oola. Satellite baa lagu sawiray, geed walba calaamad madow baa saaran meeshii laga gooyey. Wax geeda oo aynu ku bedeli karaana ma jiro. Marka runtii arrintaasu waa ka taxadaraynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku shaqaynaynaa awaamiirtiina iyo waxa idinkoo dadkii Jubbaland dhistaya wixii aad qabtaan baanu ku shaqaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, xildhibaanada qaranka, wasiirada Jubbaland, waxgaradka, guddiga JCC, ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, saraakiisha iyo uqaasha iyo waxgaradka, dhammaan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ee anigu warkayga waa tiro badnaan lahaa, laakiin waktiga ayaan masaamaxaynin. Keliya warkayga waxaan kusoo koobayaa dib u heshiisiintii. Dib u heshiisiintii Addis Ababay kasoo bilaabatay, Muqdishoay soo martay, maanta Kismaayay taagan tahay. Waxaan filayaa February 26-keedii ayaan anagu nimid, February 11-keedii aan waxaan nimid Kismaayo, 26-kiina waxaan bilaabnay dib u heshiisiintii. Maalintaan imaanaynay
Dhegaha waad qabteen waxaa Kismaayo ka jiray. Maanta sida ay tahayna, inkastoo juhdi iyo waqti la wada geliyey, waxa weeye haddana waxaa kaalinta ugu mugale qaatay ciidamada amniga iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo waxgaradka dhammaan maamulkoo wada jira. Maanta Kismaayo waa safe, cid kastaa ku noolaan karto, waayo waad maqashaan habeen kastaba waxa ay ku barida mala dhega la'a magaala. Waxaa caalamka maanta halkoon uu ku wada nool yahay, isgaarsiin caalami ah baa jirta. Intaa horta waxaa weye waan idinku bishaaraynaynaa juhdigaad geliseen Jubbaland. Maanta waad ku naalooni kartaan, waanad ku faani kartaan haddaad tihiin guddiga JCC. Laakiin faanoola fari kama qodno. Jubbaland waa la dhisay. Jubbaland waxay soo martay 14 kala qabsi. Kala qabsigaasna marxaladda maanta la joogo mid lamid ah ma ayan ahayn, waayo qabiil isoo bahaysti, isbahaysi, qabqable, inta kan inta kan ay ahayd. Laakiin marxaladdii maanta waxaad moodaa in laga gudbay, Soomaalinimo loo gudbay, dowladnimo loo gudbay oo isbeddel u yimid. Waxaan rabnaa marka isbeddelkaas kaalinta aad leedihiin inaad ka qaadataan. Oo maxay tahay kaalintii? Waxaa Jubbaland waa soo garab qabateen, waad gaarsiiseen meel, laakiin way dhiman tahay. In inta dhiman aad dhammaystirtaanaan rabnaa. Dib u heshiisiinta kaalinta aad ku leedihiin inaad buuxisaan. Intaan gaala dawarsan lahayn, idinkaa Soomaali ah, sanduuq dib u heshiisiineed waa inaad noo furtaan, aan ku dhammaystirnaa dib u heshiisiintii qaybaheedii dhibnaa. Min Raaskayambooni ilaa ay Luuq baan rabnaa in lasu maro haddii Alla raalli ka noqdo. Inta dhiman, inta gacanta ku jirtana inaan wada marno degmooyinka, inta dhimanna markay gacanta soo galaan aan tagno. Broseska ayaga sidaas ayuu u qeexan yahay. Waxaan doonaynaa inaad timaadaan dhulkii ood guddi wafdi noogu timaadaan, idinkoo Soomaali ka kooban, Jubbaland ka kooban, beelaha degan. Waan idiin soo dhawaynaynaa inaad maalgashataan, inaad dalkii maalgelisaan. Amnigii istiqraarku wuxuu ku imaan karaa in laiskaashado, aqligii iyo maskaxda iyo maalka laisu geeyo iyo xooggii. Anigu intaasaan ku dardaarmayaa. Dardaarankaad na farteenna waan celinaynaa, waanad ku mahadsantihiin xafladdaad noo dhigteen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta. Haddana waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta, Basta.
Ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jubbaland hadal uma baahna maanta. Waxay u baahan tahay waa cunug yar oo gurguranaya, dabka korkiisa fadhiya. Cunuga marka muxuu u baahan yahay? Badbaadin. Maanta waxaan u taagannahay Jubbaland inay badbaado, tallaabaqaad bay u baahan tahay. Annagu ma aha inaan u nimid raaxaysi iyo safar iyo iska soo aadi maaha. Annagu waxaan u nimid horumarinta Jubbaland. Waxaan kasoo tagnay cunugii yaraa oo gurguranaya oo u baahan badbaadin. Marka waxaan rajaynaya inaad nagula shaqeyn doontaan haddii Ilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal inan badan ma rabo.
Waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dib u heshiisiinta. Maybe inaan wax khaldo, laakiin sida ii qoran weeye, Buraale.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan hal meel uga soo wada jeedno siduu deegaankaasi uu u noqon lahaa meel fiican u gaari lahaa. Waxaa waajib nagu ah inaan baaq nabadeed dhammaan dadka ku abtirsada Jubbaland u jeedino, kuwa halkan nala jooga, kuwa meelo fogfog jira, kuwa gudaha jooga, inaanu baaq u jeedino. Nabaddaasi ayaa lagu gaari karaa horumar iyo barwaaqo. Runtii maanta waxaa dalka ka jira xallintoodu ama horumarintoodu waxay ku filaan karaan ma aha dad yar ee gudaha ku jira iyo intaa hadda idinka soo jeedo madaxda ah iyo kuwii aan ka soo tagnay, waxay ku filaan karaan maaha. Meel fiican baa la soo gaarsiiyey.
In aad idinkuna jaaliyadaha reer Jubbaland, cid kasta ee u dhalatay deegaanadaasi, inay u guntato, hadalkuba waa hiile, inay u guntato sida deegaanadaasi nabad waarto loogu soo celin lahaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay haddana inaan kusoo dhaweeyey microfoonka guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni.
Reer Kenya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xoogaa waxaad moodaa inaa Argentina. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha midowdo. Waad mahadsantihiin. Anagoo koobaya ayaan waxaan u mahad celinayaa marka hore JCCI iyo ururka dhalinyarada Jubbaland oo runtii soo qaban qaabiyey madashan quruxda badan ee isugu yimaadeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee reer Jubbaland, mas-uuliyiintii Jubbaland iyo communitigii iyo waxgaradkii jaaliyadda Kenya ee Jubbaland. Haddii aan madashan qaaliga uga faa'iidaysto kelmad aan isleeyahay way ku habboon tahay oo khusaysa ajendaha shirkeenna, kaasoo ah dib u heshiisiin iyo nabadeynta Jubbaland. Wax walba wuxuu leeyahay cause ama sabab keentay. Sababta keentay haddaan dib ugu noqonno in nabadeyn iyo dib u heshiisiin laga hadlo, waxaa weeyaan laga soo bilaabo burburkii dowladdeennii dhexe ee 1991-dii waynu isdillay. Soomaali haddaynu nahay, shan waxoo inaga dhexaysay baynu ku kala tagnay: calankii, dhulkii, diintii oo sarrifantay, oo tii Ilaahay soo dejiyey ma sarrifmin, laakiin sababaa keenay inay sarrifanto, qolaa qolaba ka dhexlaysay, dhulkii. Shantaa tiir yaa keentay in aynu maanta ka hadalno markii ay burbureen, inaynu ka hadalno nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Intaa kadib calankii waa aragtayno wuu sarrifmo, dee waxaa dhashay calamo badan oo kana hadda aan halkan ku qabee Jubbaland baa ka mid a. Dhulkiina wuu sarrifmo, qolo walba markii la isdilay is aamini weyday, meeshii ay u dhalatay bay u carartay. Dhaqankii Soomaalidu lahayd iyo walaaltinimadii iyadana waa lagu kala tegay oo qolo walba meel bay aaday. Ka soo tag, Jubbaland baan usoo noqonayaa iyo madashan. Jubbaland lafteedu way isdishay, way isgaraacday, way ku kala tagtay, laakiin saddex qodoboo maamulka hadda Jubbaland uu hogaaminayo Mudane Axmed hadaf u ahayd baa jirtay, saldhig u ah. Kow, dib u heshiisiin iyo nabadeyn. Labo, in la sugo amniga guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Saddex, in la hormariyo bulshada lana sugo amnigeeda. Haddii aan amniga la sugin, it means horumar ma jirayo. Sidaa darteed waxaa markhaati u ah qodobadii ajendaha noo ahaa ka maamul ahaan in ay fuleen kuwii ugu muhiimsanaa oo ahaa dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ummadda reer Jubbaland. Markhaatina waxaa ka mid ah walaalayaashayga fadhiya sida Mudane Cabdi Baalley, Buraale, Iftin, oo ahaa rag sheegtay ama hankoodii sheegtay madaxtinimo, kadibna si geesinimo leh uga tanaasulay, calankana u taagay in ay horumarka iyo nabadeynta Jubbaland hormuud ka noqdaan. Waxaa kale oo markhaati ah, 2 wiig ka hor waxaa noo yimid guddoomiyihii gobolka Gedo, Mudane Khaliil, oo isaguna qayb ka noqday Isaguna qayb ka noqday nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Waxaan leeyahay marka Jubbaland way dhaqaaqday, way tallaabsatay, laakiin waxay u baahan tahay in la isugu yimaado oo aynaa dhihin qoladii maamulka haysay aynu wax walba u dayno, annaguna aanaa idinka idin soo fiirinin. Annaga keliya wax ma qaban karno, idinka keliyana wax ma qaban kartaan, laakiin markii aynu isu wada tagno, aanu jamac noqonno, midowno, waxaynu rabno waynu gaari karnaa.
Waxaan jeclahay hadda inaan kusoo dhaweeyo wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed.
Waxaa weeye horta Jubbaland yaa hadda laga hadlayaa, waxaana laga hadlayaa nabadeyn. Jubbaland nabad way u baahan tahay, laakiin nabadeedu nabad hadda maanta keliya bilaabatay maaha, waa nabad muddo soo socotay. Raggii nabadda iska soo horjeeday hore isku soo arkeen, lasoo heshiiyey, hadda isla jaanqaad u baahan, isla jaanqaad ay u baahan tahay. Oo anigii iyo Cabdi Baalley maana is hor fadhiisan jirin awel, haddana waa ka alxamdulilaahi, asagana shirka yuu ka mid yahay, anigana qayb baan ka ahay. Way soo socotay nabaddu, intaa keliya ma ahayn nabaddu. Madax ra-iisul wasaaraha nabad buu mar furay, soo miina maqan nabad buu furay koo tu kale oo ra-iisul wasaaruhu ogeyna waa la furay, tu kalena waa la furay. Tan waxaa weeye tii afraad ama tii shanaad bay noqonaysaa oo ay nimankan joogaan. Marka nabadda Jubbaland waa la soo qaatay, wayna socotaa, wixii u dhimanna way dhammaystirmaysaa. Laakiin waxaad ogaataan Jubbaland nabadna way rabtaa, qayb ka dhiman oo la xoreeyana way rabtaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Macalin Maxamed, wasiirka arrimaha bulshada. Haddana waxaan fursad siinayaa haweenka. Waxaan u malaynayaa rag fara badan baa hadlay, waa waktigii aan haweenka siin lahayn iyagana fursadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka haweenka oo ah Qamar Deeq. Kusoo dhawow.
Waxaan aniga inaan u mahadnaqo aan usoo joogsada keliya JCC. JCC annaga idinma iloobi doono. Markaan aan ku jirnay jaamacadda oo dhibaatada faraha badanna haysatay, dadkiina garab joogsaday ee dowladdeena inay istaagto, Ilaahay bay ka sugnaatay, laakiin ayaga ay nagu garab joogsadeen oo ay soo dhiseen, halkan soo gaarsiiyeen, kuwaasun baan u nabad u mahad celiya aanu soo joogsaday. Waana ku mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa, welina waa idin baahannahay siduu idin sheegay walaalkeen iga horreeyey. Marka nabadda iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadana waxaasoo dhan waxaa ka horreeya cadaaladda. In marka hore cadaalad la helo oo dadka ay Ilaahay ka cabsadaan. Marka Ilaah laga cabsado oo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo waxa la sheegayo o dhan Alla cabsigiisa laga hormaray ayay imaataa. Marka qofka islaamka ah inuu Ilaahay ka xishoodo marka hore, waxa uu sheegayo iyo walaaltinimadana uu ka hormariyo islaamnimada iyo diinta Ilaahay. Intaasaan idinku boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bu'aaliyo jilib dhulbeereedka quruxda badan, badiya webigeenu bartahay isaga daran, badiyo webigeenu bartahay isaga daran, bacaadka Kismaayo ama xeebta Baacadhe, bacaadka Kismaayo ama xeebta Baacadhe, balaa Bula Xaajini, balaa Bula Xaaji barqabkeenu daaqaya, wadada badhaadhanin arkaba waa bogsoon, wadada badhaadhanin arkaba waa bogsoon. Bulshada wada degaya nabad baanu baahanahay, bulshada wada degaya nabad baanu baahanahay.
Waxaan haddana jecelahay inaan kusoo dhaweeyo mudane xildhibaan Caasha Cabdalla oo horeyna u ahayd wasiirkii hore ee federaalka, Kusoo dhawow.
Waxaan idiin sheegayaa, nabaddu waxa weeye nolosha bini aadanka. Adaa ku nool nabadda. Marka gurigaagu markuu nabad yahay ayaad nabad ku guriga kugu xiga markuu nabad yahay ama kaagu nabad yahay baad nabadgelyo u seexataa. Jubbalandey, dhibaato badan ayaad soo marteen. Waxaan oran jiray berigii hore markaan dibadaha joogay oo aan arko dadka reer Waamoodka, armaad reer Waamood noqotay, dad isla wada socdo oo saaxiib ay ahaan jireen. Markii dambaan arkay meeshii in dagaalkii degi waayey, aad baan calooshaydu u xumaan jirta. Oran jiray malaha waad khaldanayd berigii hore, laakiin maantaan arkay inaad dadkii aan sheegi jiray aad tihiin. Maasha Allah. Waxaan rabaa markaad adigu wax qabsato sax ayaad dadka kalena wax idiin qaban karaan. Markaad isku tashatiin, Soomaaliyay, ayaad cid kalena wax idin tari doontaa.
Annaga xildhibaan ahaan ama waagaas xukuumad ahaanba waa taageernay. Waxaa ku xigay heshiiska hadda laga shanqariyo Addis Ababa. Fursad kaley ahayd ilaa 12 xildhibaan oo dowladda federaalka heshiiska qayb ka ahayd, oo labada dhinac oo markaa wada hadlayay, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo markaa ayagu ishayay oo sharciyadda isku hayay. Xildhibaanadu saameyn xoog leh ay ku yeesheen labadii qeybood oo soo fadhiyay inay saameyn ku yeeshaan, oo labada dhinac bay yidhaahdaan dhulkan annagaa iskale, annagaana dowlad u ah, dowladda dhexena annagaa matelna, maamulkana annagaa qayb ka ah. Gacmahay isqabsadeen, waana taageereen, wayna fududeeyeen in heshiiska Addis Ababa uu dhaco. Waxaa ka soo baxay 21 iyo 23 qodob uu ahaa. Qodob ka mid ah in Xamar la tago oo dib u heshiisiin loo tago. Heshiiskaasna waxaa ka soo baxay saddexda oday ee hadda halkan magacyadooda laga sheegaya, guddoomiye Cabdi Baaley iyo guddoomiye Iftiin iyo guddoomiye Quraale, oo asagoo gadaalba ha ka yimaadeen heshiiskii Xamar ayaguna qayb ka ahaa. Halkaana waxaa aada muhiimad u lahaa oo ay og yihiin xildhibaanada federaalka oo nin walba deegaankiisa iyo dadkiisa ka dhaadhicinayay inay heshiiska qaataan, Jubbalandna wax ka dhisaan. Waxaan fursad u helay bilowgii sanadkan inaan tago Kismaayo oo dib heshiisiintii halkaa ay ka wadeen oo Xamar heshiiskii laga soo qaatay, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Iftiin iyo Cabdi Baalley iyo rag kale oo Kariyey oo ka mid yahay halkaan iiga muuqdo, guddiga Cabdullaahi Dheere iyo iiga muuqdaan. Aniga ididiile iyo rajo xoog leh i gelis oo ahayd sida ay ula kulmaayeen beelaha kale. Laba maray igu casumeen inaan kala qayb galo. Xaqiiqdii waxaa iiga muuqatay meesha inay kaga firfircoonaayeen maamulka markaa jooga rabitaanka ay rabeen, ayagoona xilna ka hayn, inay dadkan isu soo dhawaadaan oo gacmaha isqabsadaan, iyo sida ay dadka u qancinaayeen, islamarkaana shirku markuu dhammaado dadku ay u qanacsanaayeen inay shirka kama dambaysta oo dib u heshiinta yimaadaan, hadday wax tabanayaanna madashaa la yimaadaan, dhulkaana aan laga lahayn ayagu ay leeyihiin. Waxaa mar labaad iyo saddexaad iyo afraad sharaf ii ah inaan maanta arko Quraalo oo intii aan ka imid kadib, maxaa la yidhaahdaa, yimid, inuu maanta fadhiyo, hormuudna ka yahay, guddoomiye ku-xigeenna ka yahay dib u heshiisiinta. Aniga hal dardaaran oon u jeedinayo maamulka iyo mid aan u jeedinayo shacabka. Maamulka Jubbaland waxaan idin leeyahay, adduunka caalamka qolada maamul markaa hayso waa adoo dayn soo qaatay, dayn soo amaahday, maxaa la yidhahdaa, lacag ama hanti. Marka laguu dhiibo ammaanay kugu tahay. Annaga ribaan nidhaahnaa islaamka, laakiin khidmaduu qaataa bangiga islaamka. Halkan haddaad tagto xataa lacag uu ku deymiyo guri aad ku gadato, macaashuu ku saaranaya. Macnaheedu waxaa waye maamulkan maanta idiin dhiibay ammaanada idinku ah ee aad deymateen oo nacfigiisa inta idinku badan oo kuraasta laidin dhigaya aa arkaysaan, waxaa laydinka rabaa ugu yaraan inaydan dhib u geysanay, wax inaad ku zaa'idisaan, dhalinyarada mustaqbal u abuurtaan oo fursado u abuurtaan, shaqo u abuurtaan, Shacabka adeeg u abuurtaan, isbitaal u abuurtaan, amni u abuurtaan. Maalinka uu nin walba xilku ka dhammaado oo aad ka degaysaan, isagoo macaashkeeda idinka rabay wata inaad ku wareejisaan dadka. Horta taa inuu garto qofka maamulka ah waa waxa laga rabo inuu kula dardaarmayo. Shacabka reer Jubbalandna waxaan kula dardaarmayaa, kulligeen madax ma noqon karna. Dowlad asalkeedaba wuxuu yahay shacabku, maadaama kulligeen aanaa ismaamuli karin, waxaan wakiilanaynaa dhowr qofood oo nidhaahno ama baarlamaan ha loo bixiyo ama golo shacab, idinkaa wakiil naga ah oo noo soo jeeda amni saan u heli lahayn iyo saan isu maamuli lahayn. Kadibna xukuumadaa la doortaa ama madaxweyne iyo xukuumad la socota. Qoladaasaa laga rabaa marka inay 24 saac, 18 saac soo jeedaan, inteena kale aan danaha naga qabsano oo ayagu ay ka shaqeeyaan saan caafimaad u heli lahayn, amni u heli lahayn, dhaqaalo u heli lahayn, maxaa la yidhaahdaa, gacmaha isu qabsan lahayn. Si ay u helaan marka dadka aan wakiilanay oo aan jirrabnay, ma ahan inaan lacag siinay, waa jirrabnay inay saacado badan oo tan annagu aan iska nasanayno inay shaqeeyaan aan ka codsannay, waa inaan ku garab siinaa. Laba midba oo inaan garab ugu siinaa. Dhaqaalihii waxaa lagu qaban lahaana waa inaan la garab taagannahay. Amniga aan ka raadinaynana waa inaan ku taakulaynaa oo annaga qayb ka noqonnaa. Qofka dhibaatada wada inaan qaban karna ama tilmaami karno. Intaana waa inta aan ka rabno, waayo haddaad rabto gurigaagu inuu qurxoonaado oo maxaa la yidhahdaa cid walba soo gasha ay aragto quruxda gurigaaga ay ku faraxdo, waa inaad adigu ka shaqaysaa nadaafadiisa iyo gogasha la dhigaayo. Sidaa aawadeed cidda kuu adeegaysa, kuu khidmaynaysa ee aada dooratay, waxaa lagaa rabaa inaad la xaaqdo, dhar qurxoonna aad u geliso. Hadalka kuma dheeraanayo. Fursaddan Allaha nooga dhigo tii soo gabagabayso. Dib u heshiintuna ma noqon doonto mid 2 maalin iyo 3 maalin ku dhammaad sidii dadka hore ay u sheegeen. Waa socon doontaa ilaa dhulkeennaan uu noqdo dhulka caalamka uguna qurux badan, uguna amni fiican, uguna horumarsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan mahad u celinayaa rugta ganacsiga JCC oo runtii la-aantood aysan dhici lahayn muddadii halganka lagu jiray ee Jubbaland ee aad ogtihiin jaamacaddii la fadhiyey iyo intii ka badnayd ee ka horreysay loo diyaargaroobayana. Runtii mar labaad baan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale xafladdan maanta ay nagu casuumeen, suurto geliyeenna inaan halkan isku aragno. Waxaa kaloo farxad weyni ah saddexda guddoomiye ku-xigeen ee dib u heshisiinta oo sidii la sheegayba si kastaba ha ahaatee sheegtay inay madaxweyneyaal ka yihiin muddadii isku haystay Jubbaland, inay kaga dhabeeyeen hadafkii ahaa danta guud ayaa ka horeysa danta gaarka ah. Waxaan uga mahad celinayaa intaynan imaanin Kismaayo inaan Xamar, khaasatan aan gurigaan ka deganaa, ay igu yimaadeen iina sheegeen inay qaateen nabaddii kuna noqdaan Jubbaland. Marka maanta halkan inaan ku kulanno ayadoo riyadii iyo fikirkii ay xambaarsanaa ay kaga dhabeeyeenna waan uga mahad celinayaa. Waktiga oo gaaban awgii, Jubbaland oon u baahnayn ka hadal badan in laga hadlo, odayaashii iga horreeyey iyo siyaasiyiintiina ay runtii ka soo hadleen, waxaan keliya ku dardaarmayaa midnimo Soomaaliyeed. Haddaan qaran Soomaaliyeed la helin, maamul goboleed ma istaagi karo. Haddaan maamul goboleedku cadaalad iyo cadli uunan ka imaanina, wax horay u socon kara ma jiro.
Waxaa weeye, waxaan idin ballan qaadaynaa annaga ciidamada haddaan nahay, dadka haddana dhegaysanayo, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan weli sii wadno inaan gaarsiino meesha la doonayo ee dadkan ay hiigsanayaan, oo ah inay helaan maamul ay ku noolaadaan, ubadkooda kanoo kale ah oo halkan dalkan aan joogno ay ku noolaadaan, inay gaarsiino ayaan ballan qaadaynaa oo aan naftanada aan u huraynaa, anay u hurayaan askarta iga dambaysa. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha dariska ee saaxiibka aan nahay ee nagu gacansiiyey arrintaas. Waan u mahad celinaynaa hadda kuwa dalkooda aan fadhino noo suurtageliyey inaan dalkooda fariisano ee aan halkaan ku wada hadalno oo dadkanaga is arkaan saaxiibada nahay.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waa waqtigu waa yaro dheeraaday, laakiin waa fursad aada muhiim u ah. Fursaddani Waxay runtii ku aadan tahay sidii qabanqaabiyayaasha JCC ay noo sheegeen, dib u heshiisiinta iyo ka shaqaynta nabadda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa inay waqti badan geliyeen inay munaasabaddan qabtaan, abaabulaan iyo cid kastoo kale oo gacan ka geysatayba. Intaa kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa lagama maarmaana mar haddii shacabkii reer Jubbaland ay halkan fadhiyaan, kuwo ka yimid qurbaha iyo kuwo ka yimid gudaha iyo kuwo dalkan aynu martida u nahay joogaba ay jiraan, in waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha lasoo qabtay iyo waxaasoo dhanna laga hadlo. Waxaa hadda loo baahan yahay, xaaladdan la taagan yahay laga doonayo in lagu dhaqaaqana la isdareensiiyo. Waxaa lagama maarmaana inagoo xasuusan wixii lasoo maray, oo haddii dib loo xasuusto wixii lasoo maray ay tahay wax aada u fara badan, macno ma samaynayso waxaasaan soo qabtay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaa maaragtay soo hagaajiyey. Laakiin waxaa la rabaa taas iyadoo laga dhiganayo background in la abbaaro hadda meesha aan taaganahay xaggeen uga dhaqaaqnaa. Waxaa lagama maarmaana dhammaanteen in gacmaha la isqabsado. Meesha wax laga soo bilaabay dad badan baa ka hadlay. Jilaafooyinka iyo dhibaatada iyo mushkiladda soo dhacdayna kulligeen xogagaal baan u wada nahay. Hadda waxaa loo baahan yahay inaynu u gudubno stepkii horumarka iyo dib u dhiska. Waxaa la rabaa inaan ka gudubno waxyaabahan maaweelada iyo mushkiladda iyo laynoo abuurayo oo ah dib u heshiisiin iyo nabadeyn. Dadka reer Jubbaland dagaal ka dhexeeya ma jiro. Waxyaabaha yaryarka ah ee dhaca, dad hadduu daris yahay, deegaan wada degan yahay, mar walba waxbaa dhacaya. Waxaasi waa local administrationka shaqadii uu xallin lahaa, ama odayaasha ha noqoto ama maamulka ha noqoto. Laakiin wax national ah oo yaalla oo Jubbaland ka dhexeeya oo dhibaatihii ma jiraan. Khilaafaadka jira, saaxiibadii ugu fogaa oo saaxiibkii Buraale, Baaley iyo Basto oo ay hadda halkan inala fadhiyeen iyo rag kale oo maxaan ku idhahdaa hadda halkan ka maqan, inta hadhayna la doonayo in si deg dega loo dhammaystiro, waa waxyaabo internal ayna ku filan yihiin maamulka Jubbaland, shacabkiisa, odayaashiisa iyo guddiga dib u heshiisiinta oo gacmaha is haysta oo gacan ka helaya saaxiibada JCC iyo cid kasta oo kale oo loo baahan yahay. Hadal badan ma doonayo inaan qaato. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Munaasabadda tan ballaaran oo inoo sameeyeen, mahadcelinna aan oga hayno ururka JCCI oo aanan mar ahayn oo aanan laba ahayn oo ay weligoodna garab taagnaayeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxay ku saabsanayd dib u heshiisiinta. Annagu fartaan ugu soo taagahayaa. Haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa "Nin xil qaaday eed qaad." Haddaan wax wanaajinay iyo haddaan wax hallaynayba, inaan wax wanaajina yaan u dan lahayn annagu. Insha Allahu tacaala, dowlad goboleedka Jubbaland waa dowlad dib u heshiisiineed. Inay dowlad dib u heshiisiineed tahay waxaa idinkugu daliil ah markii la doortay madaxweynaha 15-kii bishii May ee sanadka horey ahayd. Haddana waxaa la joogaa Augosto 2014-ka. Waxaan sugaynay inay noo imaadaan dadkii naga maqnaa dhammaantood. Shir baan Addis Ababa u tagnay, dowladdii federaalka ahayd baan kula soo heshiinay. Shir baan Xamar u tagnay, dadkii naga maqnaa ee doorashada u istaagay ee carada ku maqnaa oo dhan baan beelbeel iyo shaksi shaksi iyo gurub gurub ula shirnay. Miraheedana waa tan caawa ad arkaysaan oo inagala joogaan raggii Ilaahay ku hadduu kuu samato ogol yahay madaxweyneyaasha ahaa oo madaxweyneyaashii naga garab sheegtay ee shan ka mid ah inay nala joogaan waad ogtihiin. Caawa saddexna ay Nairobi ku sugan yihiin. Insha Allahu shanta waxay kala ahaayeen Cabdi Baalley Xuseen, Iftiin Xasan Baasto, Cumar Buraale, Xasan Xaaji, Barre Aadan Shire iyo Maxamed Amiin. Lixdoodii shan ka mid ah waxay ku soo biireen Geedi socodka nabadda Jubbaland. Xubinta dhimanna insha Allahu tacaala dhowaan waa imaan doonta hadduu la yidhahdo. Marka waxaad garan kartaan inay tahay Jubbaland dowlad dib u heshiineed, oyna ahayn dowlad marooqsi iyo dowlad xoog sheegasho iyo dowlad anaa ira dhehaysa inayn ahayn. Saasaad ku garan kartaan. Ma ahayn annagu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan kabinetka, ma ahayn intaas ayada ah inaan dhisi weynay ama aan dhamaystiri weynay baarlamaankii, ma ahayn inaan dhisi weynay waxyaalihii dhimanaa, ma ahayn inaan muxuu ahaa wax walbo aan dhamaystiri lahayn. Ee waxaan sugaynay intay naga soo gaarahayaan dhammaan dadyowga reer Jubbaland ku abtirsanahayo, nin kasta oo wax yar tabanhayo intaan ka qancin lahayn baan sugaynay hadduu Ilah yidhaahdo. Waa sugnay, waa sugnay, waana sugi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Intaas waa dib u heshiisiintii. Munaasabadan ballaaran oo JCC noo dhigtay waxaa weeye dhiirigelintii iyo dardargelintii iyo mooralgelintii dib u heshiisiinta weeye. Waxaa la mooralgelinayaa dib u heshiisiintii. Si aad la socotaan, dib u heshiisiinta weyneed ee Jubbaland iyo beesha caalamka dhammaan iyo dadyowgii reer Jubbaland ay ku abtirsanayeen waxay dhici doontaa 21-ka bisha Sebtembar ee nagu soo fool kale hadduu Ilaah yidhahdo. Dib u heshiisiintaas markaas dhici doonto gogol xaarkeedii midaanaa ka mid a marka hadduu Ilaah yidhahdo, oo macnaheedu muxuu yahay? In la ogaado beesha caalamka, inay ogaato dadyowga reer Jubbaland dal hadday jiraan iyo hadday dibad joogaan ay ogaadaan in loo gogol xaarahayo oo la qaban doono dib u heshiisiintii kaba dambaysta ahayd ee reer Jubbaland oo dhan ay xabadka isku saari lahaayeen kulligood. Hadday xabadka isa saaraan xilligaas wixii ka dambeeyo, insha Allahu tacaala waxaa loo gudbahayaa markaas horumarkii iyo dib u dhiska Jubbaland hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo koobahayaa: Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha midowdo, Jubbaland ha israacdo, dib u heshiisiinta ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.